Riyada libaaxana waa ku jiro, libaaxa waa bursanaya, bursatay ugaay. Makulaashii soo degtay iyo riyadii libaaxan isku qabsaday, makulaashiin qoorsagaara marka afna waa furtay, afkana waa furtay, abaa iga soo gaar ma jirto.
Dadka way ku xantaan haddii aad og tahay, haddii kale. Waxaa leeyahay fulay xantiisa ma moogo. Intaas waa la socotaa, soo maha?
Si fiican inaan fuli ahaan waa ii sheegaysaa iyo sheekada. Hal xabbaa inta ii joogto, taas rabtaa inaad iga buubiso, mid kale ma baaye. Tan inta ii joogto maad rabtaa inay afartan.
Ma anigi adna tiri wedi ayaanay huuno dhalaalayay, maxaa ku dhalaaliyey? Ma ii sheegi kartaa gabadha ayaan mayay ahayd?
Waa qof day.
Bihiisa waxaa lagu xariiraya cawada.
Ha, ay, waa ogolahay, waa ogolahay, igu soo wad. Saroy, waxaa tahay hanaansan, asluubtiyo dulqaad hanaansan. Markuu soo gala nin karatay loo xirtay, markuu soo galo lagu bilaabo, markuu baxayna dabada laga sii haraantinayo. Inta fikiro wuxuu leeyahay shoo macaanow ku dhehaysa raad. Laba waa ka baqaala, inta kale kama baqo. Ha isku imaadana sheegtay.
Haye, labada maxay yihiin?
Jini iyo Xasan ka baqa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, waktigii waayuha idin wacnaadaan. Qof waliba mansabka, magaca, xiisaha, tixgelinta, jacaylka, nakubeendhaha, cishqiga, caanshaqa iyo ti'aamaha iyo weliba jantayda uu igu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garow barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan oo ah barnaamij aalaaba aan kula sheekeysano dadka magaca iyo mansabka ku leh bulshada dhexdiisa, ayaan aalaaba dadku waxaan weydiinaa su-aalo qiiro badan iyo kuwa shacabka qalbigooda ka guuxayo. Balse yaad isleedihiin caawa barnaamijka wuu ku madleensan yahay? Afardhaan orideeda Adna ayaa inoo sharaxayso.
Maasha Allah, caawa barnaamijkeena waxaa noogu balansan, wow, dad isuguma jiraane, waxaa noogu balansan ya Yackow.
Yacko hadhiog Axmed Saadaq Aadan Faarax, magac dhamaystir kadib Yacko dheh. Waxaa kaloo dhahdaa actarka weyn Akshay Kumaarka Soomaaliya, Irshaad Wariska Soomaaliya, Goovindhaha Soomaaliya, waxyaabo badan tiri. Adigu magaca hal mar ha soo koobin.
Maasha Allah. Soo dhawaad
Nin mas-uul ah, soo dhawo walaalkeen.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in Aadna janaalkeeda aan kasoo muuqdo iyo saxaab. Waxaan ku dhahay, maasha Allahu, waxaa tihiin laba aanan kala dhicin. Salaan oo waxaa idiin taagay bidix miya mase midig? Midigta, midigtaa ka fiican. Salaan khataraa idiin taagay labadiinaba, maasha Allahu.
Ha, madaxaad noo saaran tahay.
Ah, markaan kulankiina markaan arko labadiina, markaan idin arko, wallahi billahi tullaahi, ducaan saas u horgufaa, waa horgufaa, war ma ogide.
Jeceelna waa ku galaamaan oo jeceelna waa ku galaan.
Maxaa jeceel waaba markaas andhana waxda laf noqonaya.
Ha, saasaa kaa rabaa.
Ahey.
Waayahay walaalkee, nin culus, mas-uulkeen, ninka ugu jeclahay dhanka majaajilada iyo agtarada codadkooda markii la yiraahdo. Waxaa halkan yaalla caawa su-aal isugu jiro kuwo qiiro badan, kuwo maad iyo qosol iyo kuwo weliba bulshada ay naga soo codsadeen inaan weydino alfanaan Axmed Saadiq Yackow. Waxaana su-aasha ugu horeysa siinayaa Afardhaan orideeda Adna.
Maasha Allah, alfanaan Yackow, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: goormaad bilaaday mihnada majaajiliistinimada, mise hool kale oo kaaga horeeyay ayaa jiray?
Maya, wallahi igagama horeynin. 96-dii aan bilaabay in aan jiliin dhan walbaba ha noqdo, filin codeys ha noqdo, maaragtay, majaajilo caadi la sameynayo ama actarnimo ama wax la sameynayo, jiliin ba adiga waxaan bilaabay 96-dii.
Maasha Allah, xilligaas waxaa umaleeyahay xilligaa ani dhashay waaye ama hal sano kadib aa dhala doonaa.
Waa ogolahay, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, si fiican waa qaatay.
Waayahay Yacko, su-aasha labaad anaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Yacko, waxaa la socotaa in fankii laga sii socdo, sidoo kale dhanka majaajiladana waxaa horey uga baxay oo aad la socotaa majaajilisteena weynaa ee Jerry. Adigu ma qorsheynaysaa in aad fanka isaga baxdo, khaasatan qeybta majaajilada, maadaama ay artiga ka wada tirsan yihiin?
Mayo, kolley horta waxa waaye wixii bixitaan ah waqti un bay leeyihin, soo ma?
Sax.
Bulshadii uu ku rabto, macnaha haddii aan wixii faraha ka qaado, kor iyo hoos faraha lagama qaadi karo. YouTube aan soo fadhiisanaya.
Hahey.
Markaas ma sheegin inaan YouTube-ka xeray, ma sheegin. YouTube-ka haddaan xiro waa majaajilo meeshaasi ku eg tahay.
Waa dhaafa haddaan ku dhaho oo aan berina YouTube soo fadhiisto, meesha ka jaqjaqlay intaan ka bilaabo, haddana bartiyaan taaganaya, waa dhaafa marka ma ku dhihi karo.
Ha, micnahaaga waxay tahay hawsheeda way socee, dadkana waa ka qosliya maano.
Ma waa lagu qasban yahay marba haddaan YouTube-ka soo fadhiisanayo, majaajil waa dhaafa ma ku dhihi karo.
Waayahay, aadna su-aasha xigta.
Allah i aruuriyanahay, YouTube-kan ku dhex jiraa, marka inaan daldalmo ku qasbanaana.
Waa ku kasbeehanabay caawa meeshaa gal laheedaa lagaa rabaa.
War
Masha Allah.
War wax la dhahay waa ku hayaa kow igu soo waal aniga.
Haye abley, laakiin barnaamijku waa ka mamnuuc ya.
Ya.
Abley, abley.
Able may kasbada tii oo warka afka laisku kasbeena maaha, gacan ma jirto. Aniga gacan diyaar umey, gacan haddii gaarto.
Haye, su-aasha xigta adna.
Tartiib xaluulanaya.
Ha hey, saasaa kaa raba. Haye adna.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, walaalkayga, maxaa kuugu yaabka badnaa inta aad adduunka joogtay?
Wallahi horta wax igu yaab waa badan yihiin, wax badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiro oo igugu yaab badnaay. Waxaa jirta habeen aan shaleemo kasoo baxay, waxaa kacsanaya eeye dadka eber ka dhigaa magaalka jooga, eeyaa laga baqaynin iyo bakoorada lagu socday. Marka aniga shaleemaan kasoo baxay, luuq dhuumanaan kusoo aaday luuqiyaa. Markaan saas lugta usoo gelay, bahal eego waxaa dhex jiifay madoob oo haweeninka ka batay. Saan usoo socdaa, eego ku istaagay. Eega markaan ku istaagay, waa markuu jiraan orod istaag, saan usoo orda usoo ordaay meel barxada markaan soo marayo, ciyaal meesha joogana waxay dhaheen, "War Yacquub, maxaa la ordaysa?" Markaasaan dhahay, "Eyga iga reeba." Markaasaan dhahay, "Adi maan ku reebina mise eygaan reebina? Saad rabtaanaan dhahin ee eyga adaaba bursanaysaa," la yidhahda, waxaa kugu dhacay?
Laa ilaaha.
Taasaa igugu yaab badneed.
Marka marka waa adiga waxaa noqotay sheekadii ninka eighteen, ninka eyga khaniinayo, khaniyada isaga fujiyo kale.
Macnaha eygi kista aan ku istaagay oo inta naxayo wuxuu siriyaa waxaan ku haysta maxay ta waa saa ordayba. Anigana waxaan u maleeyaa eyga inuu ibursanay, asaan daba ordaya, ma ogi, waa isku daba lunay marka.
Waayahay, dadka igala haye, ii wad sheekada.
Midaas iyo waxaa kale, mid kale waxaa jirta ayadana, macnaha habeen waxaan fiirsaday filin oo libaax libaax iyo waxaasaan fiirsaday habeenkii. Marka Muqdisho iska taqaanaa, kuleel, mar jawi kuleel la galaa, mar jawi qabow la galaa, marba sidaa la galaa, maogtahay jawiga kuleel ahay. Sariirteeda banaanka soo dhigtay, bidaqaan dhahay meesha iskala wareeg. Riyadii libaaxa anoo ku jiro, laba curur kor isku dagaala, inta soo faniineen, mid inta soo faniin oo fiiraha igaga degay. Riyadii libaaxana waa ku jiro, libaaxa waa bursanayaba, bursatay ugaay. Makulaashii soo degtay iyo riyadii libaaxaan isku qabsaday, makulaashian qoorsagaara nab dhahay, afna waa furtay, afkana waa furtay, abaa iga soo gaara ma jirto. Dadkii waa la soo kala orday, toosh kufiif mid nalka daara oo haddii lasoo kor istaago makulaala qoorsaaro ku ah, libaaxa iga qabta, libaaxa iga qabtaan ku jira. Markaasa la yidhaha hoostaada fiir, haddaan saan dhahay currigiyo waxaan arkay indhaha banaanka yaalaan, nafta ka socota. Anna xabadkiiba wuxuu iga dhigay, waa ibelbeliyaan ku dhaa, maqaarku iga dhigay, ilaa naf ahayso ugu karafanaya maogta. Anna waxaan ku hay libaax qorsagaarad ku haysaaye, ha sii daayna ku dhegana camal ma jirto. Libaaxba maaha, curriyaan qoorta ku dhegana mis ogeyn. Taasna waa igu qosol badneed, yaab badneed.
Ya Yacko, meeshaas waxaa ka cadaa laleeyahay dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin sheekooyinka markay dhegeystaan inaa fulay tahay. Maxaa ka jira?
Horta geesi habartiis waa gablanta, geesi habartiis waa gab. Aniga laba waa ka baqaa hadda, been kuu sheegayo, laba waa ka baqaa, la inta kale kama baqo, ha isku imaadana sheegtay.
Haye, labada maxay yihiin?
Jini iyo Xasan ka baqaa. Allah i cadaabo, qolan ku jiro shanqar hadday ka yeerta bes waaye, qaxan ahay markaas.
Bismi illaahi araxmaan.
Bad anoo ku jiro.
Waayahay.
Bad anoo ku
Sheekh Rushe, Sheekh Rusheeya lagu gena.
Ya.
Sheekh Rusheeya lagu gena, isagaa jinniga iyo waxyaabahaas ku takhasusay.
Maya, horta jini ani ima soo weerarin weli, laakiin qolka markay shanqar markay ka yeerto, hadda meel cidlaan keligay fadhiya ee igu dadaansanin, raalli ahaadaya, yalla igu dadaansanin, meel cidlaan keligay fadhiya burbursan.
Maya, maya. Raalli ahaw. Shacabka su-aalay iisoo dhiibeen aadka u daawado channelkeena, waxay yidhaahdeen Yackow arrimihiisa daakhiliga wax ka weydi. Midaas ayaan wax kaa weydiinayaa, maxaa nooga sheegi kartaa gabadhii xaaskaaga ahayd Australia jirtay ee saddexda caruur ku haysa, dacwadana ku waday?
Hal xabaa inta ii joogto, ma taasad rabtaa inaad iga buubiso? Mid kale ma baahe, tan inta ii joogto ma rabtaa inay afarta ii haysa igu soo gantay albaabka ka baxdo?
May, animi adno, adna ay tiri weydii.
Maya.
Ya.
Adna ay tiri weydii, adna ay tiri weydii, adno.
Saxaab, hasha oo kuu joogto Sacuudiga.
Sacuudigaas.
Ha, hashi kuu joogto isku ogeyn.
Hay, intee daliig soo dhacay?
Sacuudiga waxaa la yidhi waxaa joogaan dad badan oo tahriib kusoo jiraan oo soo bixi rabaan, waana la ii sheegay xilliga aad aaday Sacuudiga iyo howlihii aad ka qaban jirtay, laakiin waa ka qalay, waa ka gudbaynaa su-aasha xigta, adna.
Ma ka gudbayna, hashi aan kugu soo xiriirin jiray kawar.
Yah.
Hashi aan kugu soo xiriirin jiray dhihi jirtay, hashaas iyo ogow ay dhihi jirtay, kawaran.
Si Yacko, si fiican gabadhii aan kuu diray inaa waraysi ka qaado barnaamijka aan ku casumo caweyska Adna Channel, si wanaagsan aad iigu soo xiriiriso, ku mahadsantahay, Adna.
Dumaashida.
Su-aasha xigta.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Lasku dhidhiibena qasbiya.
Ah, waa ibuubin rabe in ibuubi in laisla buubo ma fiicno. Intaan keliya buubi la waa ila buuba, asagan waa iga haray.
Lasla buuyiba.
Aye.
Maasha Allah. Walaalkay Yacko, burburkii kadib dhalin badan oo qurbaha oo aadin ayaa jiray. Adiguse hadda waxaa joogtaa dalkaaga hooyo, maalin ka tegin. Ma ku hamisay inaa mar uun aa ka tagtid Soomaaliya?
Wallaahi hal mar maraan baxay, meel dheer ma tagin, Kenyaan tagay. Kenya anuu joogo oo macnaha mid oo Kenyaati ahaa, maalin anagoo dhalinyaro badan oo jardiin iska fadhin inta imaado, wuxuu yidhi: "Ka kaca jardiinkan." Markaasaa waxaa la dhahay, waxaa dhacay, maxaa noo kicinaysaa nin adiga hal qofaa tahay, annagana dhowr qofaana, war meeshaan anaa ku barasoo yiro, dalkaana dalkayga waaye, dalkiina adinkaa soo jijibiseen, iga tago. Maalintaas wixii ka dambeeya go-aan waxaan ku qaatay dalkayga hooyo inay naftigaga dhacdo. Sidii aan kusoo baxnay, aan kusoo baxon waddankayga hooyo dib ugu soo laabtay. Wixii madfac
Adi wadanka ku kacsan maxaa ka rabtaa meel kale? Maxaa meel kale ka rabtaa?
wixii madfac Dhacayna xaadiran ahaa, waa soo qaatay waajibkooda.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waayahay, sidaan la soconno, Yacko, waxaad jishaa dhanka filimada ayaad turjuntaa. Aktarada u hadashana badanaa waxaa kamid ah Akshay Kumar, Arshad Warsi iyo Govinda. Markaad turjumaysid, midkee ugu jeceshahay dadka aad u turjunto?
Horta laba waa jeclahay, saddexdaba waa jeclahay. Si Arshaad Waris markaan u hadlaan kasii jeclahay ani labada kale.
Maxaa ku jeclaatay marka?
Arshaad Waris waxaan ku jeclaaday macnaha hadalka asaa kuu sameynayo. Qof waxa waaye hadalka waa la sameysaa, qofna asaa kuu sameey, maogtahay? Arshaad Waris asaa hadalka kuu sameynaya, maxaa yeelay ficilki iyo jeestada iyo hadalka isku daba wadaa, waa isku kor wadaa. Laakiin Govinda iyo Akshay waa laba baac waay, laba baac waay. Baacina iska dhigtaa danta kugu qasbay, marka inaad baac iska dhigtaa danta kugu qasbay, laakiin xariif haddii la dhaho ninkaan Arshaad Waris ah.
Waayahay, maxaad ka xasuusataa Irshaad Waris kilibyada ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada laga isticmaalay?
Wallahi horta film Golmaal la dhaho waxaan ku xasuustaa Ajay Devgana, dhammaantood way ka wada cabsanayaan. Marka isagoo kushiinka ku jiro oo wax dhaqaya oo waxaa laleeyahay ninkaas waa ka cabsataa laleeyahay. Markaasuu dhuqda ka gidina, Ajay Devgana gadaashiisu taagaa, ma ujeedo. Marka ninkaas markaan ka cabsanaya maxay ii malaysan uu leeyahay, muxuu yahay geedkaas xumuu sanka weyn loo saan oo kana nacallaa uu leeyahay. Markuu soo jeesto wuxuu arkayaa ajeegii uu daba taagan oo arkaa dhammaanteena nagu taalay ninkan kaleexda maa lidinka waa leeyahay, baaxdhow ka baxa waaya.
Waayahay, laakiin kilibyada dhanka laadarada waan iloobay. Laadaradana kuway ugu jeceshahay oo aad ku keentayba ereyga waa ku kasbeena?
Aafo, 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 midka aafo la dhaho. Ninkaasaa waxa waaye aad iyo aad waa oday oo markuu wax dilaya asoo jeesteena wax dilaya, asoo jeesteena oo wax dilaya. Filim waxaan xasuustaa oo dhahayo waxaa atooraha aabihiisa intuu utago wuxuu leeyahay door camal aluuq inta lala gala dhagaha laga soo tuma. Markaasuu inta soo baxo ciidankiisa umana, markaasuu leeyahay: "Badruun aafo, maxaa daamankaa waa gaduudeen?" Odaga iga luuqa la galo daamanka iga dhuq iyo majeedada inay soo garaaco. Odayga inta i wato kula luuqa ila gala daamanka iga soo dhuq, uma jeedada in laysoo garaaco dhiigga iga socdo tol iyo qaraab haddaanu leeyahay ninkaas in la kasbeeyaa jirto leeyahay, ma yeelay.
Markaasuu wixii lacag u hayay, hanti dhammaa oo inta gado, wuxuu leeyahay qof kastaba hantida ah marabta lacagta shub qaado. Lacagtaas wuxuu rabaa inuu duqa adooga ah ku dilo. Marka naagaa waxay leedahay lacagta intuu shubta, waxay leedahay waayahay guriga aan qaadana kanaan ku dhex jiro waa leeyahay hadda aan dhex jiifo. Markaasay leedahay hadda kan adaba dhex jiifa, maxaa kaa galuu leeyahay, lacagta shub ee guriga qaado. Intee seexanaya dhe adaan ku guursana adaan kula seexanaya leeyahay, maxaa kaa gala meeshaan seexanay suma qaadatid. Waa mid le katiiba ah katiiba. Marka ninkaas
Adaan lagaa dhargeyninba, adaan lagaa dhargeynin.
Ninkaas
Adaan noo maceeyey mooye, annaga dadkaas codkooda ma noo macaan lahayn, adaan noo maceeyey.
Ama waa lagu qasbay afkooda haddaad maqleed caloosha ku xanuun lahayd se uu hadlayaan. Anaa marmarka qaar sabar iyo iimaanan ku hadal la.
Ayay adna su-aasha xigtahay.
Ku dariba, maasha Allah.
Yeah.
Walaalkay, waxaa tahay waayo arag iyo waayo joog hore. Maxay kula tahay waxa sababa burburka qoysas dhalinyaro ah ee Soomaaliya jooga?
Wallahi horta hore midda sababta waxaa waaye labada dhinacba sababta way ka imaadaa.
Haye.
Labada dhinacba sababta way ka imaadaa. Sababta koowaad waxaa keenaysa kalsooni darada. Labada qof haddaysan isku kalsooneyn ama qof ay kalsoonida ka dhimato, Allah ku aruuriya qofka kale. Si walba jineysta ku dheela, si walba macaanay u dhaho, dhulka u rafto, habarteeda ka tahay, mar haddii kalsoonida baxdo, Allah ku aruuriya waa qofkaas. Wiilkana micnaha dhankiisa waxay u imaadaa habarta hadday xoogoo jaqjaqda ka badiso, xaaskiisa hadday jaqjaqda ka badiso ee dhagaha ka babiso, markuu albaab kasoo gala ee babiso, markuu baxayna ee babiso, waxuu ku fikiraya xabadoo aad ku degtay raadso ma jirto.
Sax.
Marka gabdhahana waxaan ku waaninayaa, wiilasha nimankood maaragtay saygooda waxaan ku waaninayaa inaysan maskaxda ka qasin. Markuu guriga soo galaa, macaanow iisoo dhawow, shaatiga kasiib iyo fadhiisa, madaxa u reexreex. Nin saas loo sameeya Allah cadaab inuu naa kala fiirinayo. Laakiin markuu soo gala nin karatay loo xirta, markuu soo galo lagu bilaabo, markuu baxayna dabada laga sii haraantinayo, inta fikiro wuxuu leeyahay shoo macaanow ku dhehaysa raadi. Dhibka badanna waxay ka imaadaa waxa waaye dooda.
Laakiin Yacko, adigu ma la dhihi karaa gabdhahaad u hiilinaysaa oo wixii xaqa ahaa oo Ilaahay baneeyey oo afarta xaas inta ninka ragga guursado ayaad leedahay gabdhaha halkaaga madax u rariix si naag kale u damco?
Horta hore Midaan kuu sheega. Horta hore ninka markuu afar haminayo mataqaanaa ya waa markii Xuquuqdooda uu meel saari karo.
Goormee waa?
Markaan diiniyan u fiirino, diiniyan markaan fiirino, wax sahlan ma aha. Afar xaas inaad guursatid wax sahlan maaha. Afar iska dhaafa, laba inaad guursataa qalad weyn aad dhexda ka gelay. Sababta u galaysaan kuu sheegaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi jimay xaqooda. Ninna bini aadan waaye, wax yar haddii Alla ka cabsi uu ku jiro waaye qofka wax yar qalad yar uu midaan ka galay oo ku maartegi karaa. Mid inuu madaxa u salaaxo, mid oo qalad ka galaa macquul noqonaysa, ama mid inay ku qaylayso oo indhaha u shito, midan kale uu usoo bato. Xaqi ma simin, ha kugu qaylayso ama yaysan kugu qaylin, xaqi inaad sintidaa lagaa rabaa. Annagan ibni aadanaan nahay, waxa waaye beenteena iska badan, faataa dhugteena iska badan. Labada qof xaqooda ma simi karno. Tanaa u imaana adaa mac adaa kaal iska araga oo aan leeyahay waa baxa, tan kale u tagaa adaa maca, markay indhaha ugu shido tan leena naga tag, naclaa kugu yaala, tana iron tana usoo orda, naclaa kugu yaala kistaas aan dhahay Allah ku aruuri waa ku jiraa. Marka afar haddaad guursanaysid.
Waayahay, adiga Adiga saan la socono ha.
Afar haddaad guursanaysid waxaa habboon xuquuqdooda in aad simi kartid. Haddaadan xuquuqdooda simi karin, masaakiimiinta been ha u sheegin, hashaad Allaha kugu ekeeyo.
Waayahay, Aamiin. Adiga saan la socono saddex boosaa ku leedahay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Nin dhaqaala haystana waa tahay. Ma isku dayday marka in aad samayso sidaas oo kale, xaqana aad ilaaliso?
Ma isku dayin, ma isku dayin. Xaqna ma rabo inaan galo ani, xaq inaan galo ma
Maxaa ka aaminsan tahay?
Ya.
Haye.
Maxaa ka aaminsan tahay walaalkay guursiga ee xaasas badan adiga?
Waaba diidiin maqlaynino.
Gusi xaasas badan waxaan ka aaminsanahay in aad dembi galayo haddaadan xaasaska aan guursanayo, afartan naag ama laba naag ama saddex naag waxay ahaadaan, haddaan xuquuqdooda simi karin in aanba guursanin oo hasheeda aan ku ekaado.
Waxaa
Haddaan simi karo markaas aan dhaho waa simi kartaa allay leh, Oo ma aragtay, ila naagaha isku mid, mid baar waa mid mukhaalifo, waa mid waxa waaye qajajacle, waa mid quuqlo, waa mid waxa waaye af macaadahay, laakiin hoosay sakiinteeda ka wadataa. Marka ma laisku keeni karo maanta. Xaqa waa sima haddaa dhahay, xitaa awoodda kuu diideyso. Marka runta aan ka hadalna, xaqa waa sima. Maanta indha adeegaan sameynaa waa ismaqiiqa haddaan dhaho, xitaa awoodda kuu diideyso. Habartaa u sheeg midaa ku dhahayso, habartaa u sheegaa dhahday, midda kaleeta macaaniyaa dhahday, xaqa jaa dembiga waa ku jirtaa, meel ma ka marin.
Adi laakiin
wax dhahdaa lagaa rabaa, ilaa intana macaanay soo dhalay.
Dadka ku daa Okay, dadka ku daawanaya qaarkiis waxay aaminsan yihiin in caawa lagu kasbeeyo inaad ka cabsanaysid.
Ya.
Waxaa hadalkaas u leedahay?
Yaa kasbeynaya?
Xaafadda markaa aad in lagu kasbeeyo ama ka cabsanaya leeyihin Yacko.
May, wallahi wallahi maskiin waay, waxaas ma taqaano, balaayadaas ma taqaano. Anna kalsooni buuxda ugu qabtaa, maxaa kugu dhacaya?
Alla saasaa kaa raba. Waayahay Yacko, sidaan la soconno, adigu majaajilista keliya ma tihid, youtuber keliyana ma tihid. Waxaad dhanka kaga jirtaa fanka. Maalintii ugu horeysay ee aad adeegsato kelimadda waa ku kasbeynana waan la socda. Haddii taa inta aan u gudbo, waxaad tahay ruux leh si yani sifaadsan, samaha qalbigeeda nadiifsan, samirkiiyo dulqaadka hanaansan, saadir uu u siiyey hibaadsan. Markaad heestan qaadaysay, jacayl maa ku hay?
Maya, heestan waxaan u qaaday gabar aniga aan abti u ahay oo la aroosayo.
Okay, heesta ereyada maxaa ka xasuustaa marka? Laxanka iyo ereyada maxaa ka xasuustaa?
Laxanka waxaa iska lahaa iyo ereyada waxaa iska lahaa Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Haa, laxanka iyo muusikana Daadir Seerabtaa dhakab ku siiyey. Gabadhana Daadir Seerabtaa la dhalatay, abtiyaan u ahay oo arooskeedu ahay.
Maasha Allah.
Heestii waan u sameeyey, sidiiaan gacanta ugu saaray, waana markii ugu horreysay oo hees qaaday ahayd.
Waayahay abti, waa ku salaamay gabadha. Bal heesta qeybta kooraha ma noogu dhufan kartaa, Yacko?
Inaa inta ka qaada camal ah.
Ha, codkaaga macaan.
Muusig la-aan ama codka hadhowta ehe, aan qaado. Okay, waa
Caadi waa caadi.
Saroy waxaa tahay inaansan asluubtiyo dulqaad hanaansan. Saroy waxaa tahay inaansan asluubtiyo dulqaad hanaansan, suurad deeliya muuqsan, dhiga ala dhiga hablo ugu saraysa. Waka.
Allah yacizak.
Hey.
Inkastoo waqiiq Inkastoo gadaal dambe qiiq iga yeertay, dhib ma laha, waa qaadaa.
Coca Cola lagu qabto.
Haye, adna su-aasha xigta.
Su-aasha xigta waxay tahay ama su-aasheeda ugu dambeysay aniga aan ku weydiin doono, waa kaa dhamaadan bis waaye.
Haye, iga dhamaa, anaa aqaan.
3 maalmood haddii lagaa dhigo madaxweynaha dalka Soomaaliya, maxaad sameyn lahayd ama aad u qaban lahayd dalka iyo dadkaba?
3 maalmood madaxweynaha dalka haddii laga dhigi lahaa, waxaan sameyn lahaa inta badan waxaan indhaha ku hayn lahay dadka fuqarada ah oo aanan la fiirinin aan indhaha ku hayn lahay. Waxaan isku dayi lahay dalkayga hooyo in aan dadka dhan wada jin ka dhigo, level sare hay inaan ka wada dhigo.
Maanta dadka dhan aa dhahaan
Yacko, laakiin madaxweyneyaasha markay imaanayaan iyagu xataa waxay ku fikiraan sidaas oo kale, laakiin badweynta markay soo dhex galaan
Ku fikiraan.
Yurub laga dhigi doono ama
Ha.
May, ma ku fikiraan, ma ku fikiraan. Runta aan isku sheegno.
Haye.
Haddii ay ku fikiri lahaayeen, madaxweyne walbaba maanta haddii uu hoos u fiirin lahaayay dadka tabaalaysan, wallaahi wabillahi watallahi waddanka waa toosi lahaay, ducadooda lagu meel mari lahay ama ma aragta barwaaqa lagu heli lahay. Markaa runta ka hadalno.
Waa garta, waxaan xusuusanaa riwaayaddii ha iwad sheekada.
Saddexdaas beri Saddexdaas beri ani masaakiintan kor u qaadi lahaa.
Meeqaa meel dhigan lahayd?
Ya, shilin meel ma dhigan lahayn.
Meeqaa meel dhigan lahayd?
Shilin meel ma dhigan lahayn.
Awow, dadka hore joogtido.
Masaakiintaasaan cirka geen lahaa.
Waaya. Okay, waan gartay. Marka waxaa xusuusanaa riwaayaddii aada wadajiseen Saalax Dheere iyo dad kale oo Jerry uu ka mid yahay. Xilligaas, Yacko, waxaad ahayd laadar farta ka xiran, laakiin aad ayaad caato u ahayd. Walaalo, maxaa cuntay?
Taas waa isweydiinba.
Saxaab, saxaab, adiga xitaa markaad weriyaha ahayd, ya, saan hadda ma ahayn, saan ma ahayn. Yaa kaa dhigay saan?
Haye.
Saan yaa kaa dhigay?
Abu, ani Abo calool midaysan, waxaa ku weydiiyey su-aasha wixii cunti noo sheegaa cunay.
Maya, ani xitaa calool mana calool qabo. Midaan kuu sheegaa, saan adiga ma ahayn saxaabo, saan yaa kaa dhig, ii sheeg.
Macnaha waxaa rabtaa inaa libinta siisid xaajiyadda si waa kuu jeedaay.
Adnaa kaa dhigta sooma?
Libinta xaajiyaddaa sii rabtahay, ii wad sheekada.
Qasab waaye.
Dumaashadii waa salaamaya.
Saan adiga Adnaa kaa dhigtay, anna saan waxaa iga dhigtay Yaasmiina iga dhigtay.
Allah yaciza. Waayahay, kaalafootadii aan kugu ogaay, riwaayadihii aan ku fiirsan jiray, hadda ma samayn kartaa?
Maxaa u sameyn waaya? Maxaa dhahay?
Yacko, ballanaa galeenam joogtido.
Maya, maya, maya.
Bes wa bes bes.
Diyaar waa
Gacanaa taaga ani
Fiiri.
Salaanna waa ku daray, bes waa de saas tahay.
Anoo sameynaya hadda ma kuusoo diraa oo saan ka cayilin weliba saanaan ka cayilin?
Maya. Ha, adna gora.
Ya?
Adna isgagaad waa haa kula maya abo waa kaa qabaa kasbeenin gacana ku taagay.
Waa lagu tusaale bes habka aan sameynayo.
Bes.
Waa lagu tusaa.
Waa heshiinaynaa Yacko, bes. Waayahay, waxaan kaloo xasuustaa bahdil baby gaal beenlowga bogsii baby kaalay bogtayda bes naga dheh intaas naga badan been ma taqaano me iyo been ma naqaano ballantana kama bixin. Dabcan waa xasuustaa malena heestan oo aa laba qof ku wada qeysayseen.
Ha.
Yay ku socotay heestan, bahdilada beenlowga? Mise fani ayay idinka ahayd?
Heestaas waxay ku socotay dhalinyarada beenlowyaasha ah oo maaragtay gabdhaha dhulka la wareejinayo. Bahdil bebigaal beenlowga bogsii bebigaal boogteena bes naga dheh intaas naga badan been ma naqaano ballantana kama baxno, waa sheekada.
Haye.
Maasha Allah.
Macnaha.
Waayahay, aan raacsado, maxay ahayd ulajeedka dhabta ee laga lahaa? Ma Dhalintaasa kusoo koobteen mise hadaf kale ayaa ku jira heesta?
Heestaas. Maya. Hadaf kalena wuu ku jiraa. Dhalintaa laba nooc kala ah: kuwana waa kuwa been sheego, kuwana waa kuwa run sheego. Kuwa waa kuwa gabdhaha ku raaca makeup iyo qurquruxdaas ay soo qurxiyaan, kuwana waa kuwa gabdhaha ku raaca noloshooda dhabta ah. Dadkaasay kala saari marka heesta.
Waayahay, ayaanay huuno dhalaalayay, maxaa ku dhalaaliyey, ma ii sheegi kartaa gabadha ayaan mayay ahayd?
Fiiri, waa qof day.
Bihiisa waxaa lagu xariiraya cawada.
Ha, ay, waa ogolahay, waa ogolahay, igu soo wad. Waa micnaha cunug nin faqiir ah, nin faqiir ah, gabar taajirad ah, asagoona ma aragtay awood u lahayn in uu ma aragtay barnaamijka uu loo qabto ama uu jeceelkiisa soo dhacsa, asagoona awood u lahayn, iskana dhaadhicinaya faqiir adiga faqiira tahay, gabadhan waa taajir. Macnaha maxaad u sheegi kartaa? Macnaha markii ay soo jeedaysa wuu arka, wuu dhalaalay, ilaa muxuu kaloo qaban karaa? Waa dhalaalay bes le waay.
Wax kala ma qaban karo.
Wax kale ma qaban kara. Indhaan kaa arka waa dhalaalay. Niyadda loo ka heesaa, Allah ku aruuriya. Marka barnaamijka waxa waaye faqiir aanan jeceelkiisa ma aragtay inuu gaaro ku fikiraynin xitaa.
Okay, waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan daawadayaal iskala soo gaarnay. Su-aal aada u xiiso badan oo barnaamijka midda ugu xiisaha badan aan leeyahay ayaa harsan, laakiin waxaan ka horumarinayaa xusuusteydii Muqdisho. Waxaan xasuustaa actor weyn ee lagu magacaabi jiray Qoor Dheere, filmadana aada wada jili jirteen, doorka atooraha ayuu mar walba jiri jiray. Xagee buu ku dambeeya is leedahay? Mase jiraa actor xilligan kaga wanaagsan Qoor Dheere jilista qeybta actornimada?
Wallaahi horta hore Cabdiqaadir Qoor Dheer hadda waa joogaa, Sacuudi uu jiray, hadda wuu noo imaaday, wuu nala joogaa, Muqdisho uu geeska joogaa.
Maasha Allah.
Buluxoobiya uu degan yahay, habeen iyo maalin waa wada hadalnaa, waa wada xiriirnaa. Cabdiqaadir bacdigiisa hal ninaa aniga aan xoogo aan si fiican u caleema saaray. Cabdiqaadir bacdigiisa waxaan caleenta saaray Xasan Sooya. Waayo, waa ninka Waa ninka keliya ku dhiiraday maanta beledkan oo khataatihiisa iska badan yahay, waa ninka ku dhiiraday inuu filmaan soo saaro.
Sooya. Niyaddaa ku haya. Maasha Allah. Waayahay Zoya, waxaan ku leenahay Allah kula garab galo howsha weyn aad hayso. Su-aasha ugu dambeysa, saaxib, waana su-aal qiimo badan, dadka way ku xantaan haddii aad og tahay, haddii kale. Waxaa leeyahay fulay xantiisa ma moogo. Intaas waa la socotaa, soo maha?
Si fiican inaan fuli ahaan waa ii sheegaysaa iyo sheekada.
Haa, maya, fulay xantiisa mooga waxaa laga wadaa dadka laxamaha ay xantooda ma moogaana laga wadaa.
Xantooda ma mooga,
Waxay leeyihiin filimaanta la jilayo oo ay saaxiibadeen Soomaaliya joogaan ay turjumaan ma ahan ayay dadku yiraahdaan turjumadii saxda ahaa ee afka ama luqadda Hindiga ah. Anigu horey barnaamijkan dad waan u weydiiyey, weyna iiga jawaabeen, laakiin maanta waxaan rabaa dadweynaha adigu inaad u caddayso saxnimada iyo qaladka su-aasha ay tabanayaan.
Okay, halka midaan kuu sheegaa waxay tahay, film marka la codeyna horta sidee tahay aan u codeynaa, wuxuu ninkaas yiri ayaan bedelnaa, wuxuu yidhi aan Soomaali ka dhignaa. Haddii maanta annaga aan saas samayn lahayn, luuqa markuu tilmaamaya jidka dirita u baxan dhihi lahayn dadka, hadalka iyo ficilkii afku waa isdiidi lahaa. Filimka sheekadiisa haddii aad wax yar ka leexato, filimka wuu leexanaa. Marka koomikiistayaasha waxaa jira xoogaho ay ku dardarsadaan. Markuu komikiistayaasha, laakiin atooraha, laadarka, atariishada meel ay u gudbi karaan malaha. Hadalkii la siiyey hadalkaas inay ku wadaana oo macnaha oo filimka ku toosi karaan. Hadalkaas hadday wax yar ka qalloocdaan, waxa waaya baxarkeeda leedahay. Marka filimaanta wixii aan ku codeynayno waa waxa saxda ah oo actarka ama actaradda ama laadarka oo dhahay inaan dhahno annaga. Waxi sax ah waa noola turjumaa, waan raacnaa, waana sameynaa.
Waayahay, daawadayaal, jawaabta rasmiga waad hesheen markii laga reebo komikiistayaasha oo in yar u qurxiya Soomaalida fani ku dara mooye, inta kale waa sax. Muhiimadda su-aashan waxay ahayd, dad badan ayaa igu soo celceliyey, horena dad aan wareysanayay way u sheegeen, laakiin way amin waayeen. Saaxiibkay Yacko ayaad hadda si toosa uga dheehateen, islamarkaana uga daawateen isagoo idin caddaynayo. Intaas ayaan barnaamijka jeclaystay caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconayay, Saxaaf iyo Afardhaan oridiisa adna ayaa idin daadihinayay, waxaana dhanka waraysiga aan la qaadanayna ama ku casunnaa walaalkeen Axmed Saadaq Aadam oo loo yaqaano Yacko, oo ay gadaal ka soo riixayso xaajiyadiisii, walaasheen, jaceylkiisa, quruxleydiisa iyo weliba caanshaqiisa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa samasame iyo salaama. Yacko walaalkay, adiguna waa mahadsan tahay.
Adinkaa mudan, aadan ugu faraxsanahay, aadan ugu faraxsanahay aad iyo aad.
Thank you, thank you.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan.